Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Caawa waxaa inoo bilaabmi doonaa xalqadihii ka warramayey soonka iyo caafimaadka, kuwaasi oo aynu ku eegi doonno sida ay dadka macaanka qaba ama sonkorowga qabaa ay u soomi karaan soonka ama ay ula macaamili karaan soonka. Waxaa inooga warrami doonaa Dr. Suubiye Xasan Suubiye oo ah dhakhaatiirta ka baxay dalkan Itoobiya. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta channelka Cabdikariin Axmed ku xidhan aad baan u salaamaya. Sidii horeba laynoogu sheegay, caawa waxaynu ka hadli doonaa xanuunka sonkorta iyo waxa weeyaan soonka. Saynu wada ogsoonnahay, xanuunka sonkortu waa xanuun waxa weeyaan lala noolaado muddo dheer, dad badanna ay la nool yihiin, taasoo ay keento waxa weeyaan sonkorta dhiigga oo kor u kacda, oo waxa weeyaan wareegga sonkorta, xaddiga sonkorta ku jirta dhiigga oo kor u kacda, taasoo astaamo badan keeni karta oo ay ka mid yihiin qofku inuu kaadi badan isku arko, haraad badan inuu isku arko, iyo qofka miisaankiisa oo hoos u dhaca. Haddaba waxaa loo qaybiyaa, sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunka macaanka laba type, kaasoo loo yaqaano type 1 iyo type 2, walow ay noocyo kala jiraan oo waxa weeyaan xilliga uurka lagu arki karo hooyada uurka leh waxa weeyaan macaanka oo loo yaqaano gestational diabetic. Waxa weeyaan haddana waxa aynu caawa ka hadli doonaa type 1-ka iyo type 2-ga. Waxa weeyaan soonka ma soomi karaan? Siday u soomi karaan? Faa'iido nooceeya baa soonka ugu jirta? Faa'iido darro nooceeya ama dhibaato nooceeya kala kulmi karaan soonka? Aynu ku bilownay nooca loo yaqaano type 1-ku. Inta badan wuxuu ka yimaadaa waxa weeyaan unugyada ganaca oo destruction ku dhaco ama burbur ku dhaco, kuwaasoo waxa weeyaan aan la soo saarin dheecaankii insulinta. Insulintu waa dheecaan ka caawiya waxa weeyaan unuga inay gasho sonkortu siduu tamar u sameeyo, taas oo marka lasoo saari waayo keenaysa inay sonkor badan dhiigga wareegto. Haddaba type 1-ku inta badan wuxuu ku dhacaa waxa weeyaan dadka da'doodu ka yar tahay 30 jirka. Type 1-ka marka laga hadlayo soonku, waxaa la yidhaahdaa inta badan wuu ku adagyahay, maadaama oo ay qaataan injectionka loo yaqaano insulin oo dependent ku yihiin. Insulintuna inta badan, sidaynu ogsoonahay, qofku wuxuu u baahan yahay cunto inuu qaato. Haddaba marka aynu ka hadlayno type 1-ka iyo soonka, waxaa muhiim ah qofku inuu marka koowaad la tashado dhakhtarkiisa. Haddii xaaladiisa caafimaad ay sahlayso inuu soomo, uu soomi karo, walow ah sidaynu soo sheegnay type 1-ku ay adag tahay inuu qofku soomo. Marka aynu u nimaadno type 2-ga, inta badan waxaa jira resistance dhanka insulinta ama unugyadii oo aan insulintii sidii saxda ahayd ula shaqaynayn. Haddaba type 2-ga waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan soonku faa'iido badan buu leeyahay, maadaama oo type 2-gu inta badan keeno miisaanka qofka oo kordha, waxa weeyaan cunto badan oo uu u baahan yahay inuu miisaankaa yareeyo. Soonku wuxuu ka saacidayaa qofka inuu miisaankiisii yaraado, in waxa weeyaan cuntadiisii yaraato, taasoo keenaysa sonkortii jirkiisa gelaysa inay yaraato. Haddaba shuruudo ayuu u baahan yahay qofku si uu waxa weeyaan u soomi karo. Kow oo ah inuu qofku baran karayo kicitaanka macaanka, waxa weeyaan calaamadaha nooceeyuu isku arki karaya, iyo macaanku markuu hoos u dhaco calaamada nooceeyuu isku arkaya. Calaamadaha qofku marku uu barto, waxa u soo xigaya inuu dhakhtarkiisii la tashado. Haddii xaaladiisa caafimaad ee guud ay iyaduna u saamaxayso inuu soomo, inuu soomo. Calaamadaha tilmaamaya inuu qofku waxa weeyaan macaankiisu hoos u dhacay waxaa ka mid ah awood darro, dawakhaad badan, qofka oo waxa weeyaan dhidid badan dareema, tamar darro, iyo mararka qaarkood inuu qofku miyir doorsoomo. Calaamadahaas markuu qofku isku arko, waxay noqonaysaa inuu soonka jabiyo, islamarkaana uu cunto degdega cuno. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku inuu mar walba iscabiro, maalintii ugu yaraan 4 jeer inuu iscabiro, oo haddii uu arko macaankiisu inuu hoos u dhacsan yahay uu qofku islamarkaa cunto qaato, haddii uu kacsan yahayna uu dawo qaato. Sida caadada ah type 2-ga waxaa lagu daweeyaa kiniino afka laga qaato, walow marka dambe qofku xaalada uu keeni karo inuu irbadda qaato. Haddii uu kiniinada qaato qofku, waxaa muhiim ah inuu dhakhtarkiisa la tashado, waqtiyada kiniinka uu qaadanayana loo dejiyo, walow inta badan looga dhigo suxuurta iyo afurka inuu qofku qaato dawada. Haddii uu irbadda qaadanayo, in xaddiga loo xadido soonka, islamarkaana waxa weeyaan uu qaato waqtiga uu dhakhtarkiisu kula taliyo. Haddaba soonku wuxuu hagaajiyey caafimaadka qofka siduu uu hagaajiyo dhaqanka qofka islaamka ah. Islamarkaana waxaa loo baahan yahay qofku isagoo oo taxadiraya oo xaaladiisa caafimaad ilaalinaya, lana socda macaankiisa, heerkiisa, darajadiisa, iyo inuu kacsan yahay, inuu hooseeyo.
Kana baranaya dhakhtarkiisa khaaska ah ee waxa weeyaan macaanka. Waxaa muhiima qofku isagoo oo talada dhakhtarka eegaya, xaaladihiisa kale macaankana baran karaya, waxa weeyaan inuu soomo. Markaa sidaa aynu soo sheegnay, labada type ayuu qofku macaanku u kala baxayaa. Type 1-ka way adag tahay inuu soomo, maadaama qofku markuu irbadda qaato uu u baahan yahay cunto degdeg ah. Laakiin type 2-ga inta badan waxa weeyaan lagu advice karaya ama lagula taliyaa inuu soonka badiyo sida caadiga ee nolosha, waanu anfacayaa. Intan ka ballaaran ayay qaadanaysaa inaynu faahfaahino soonka iyo macaanka. Intaasaynu se kusoo koobaynaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi waxay noogu dhan hordhicii qaabka ay ula macaamilayaan ama ay u soomi karayaan dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga. Xalqadaheena dambena waxaynu kusii faahfaahin doonaa noocyada kala duwan ee macaanka iyo dadka qabaa sida ay u soomi karaan, sida macaanka nooca koowaad ee loo yaqaano type 1-ka iyo type 2-ga iyo kuwa kale conditionalka ahba. Intaynu xalqadan xalqadda xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.